Meel dhiganayo, qof isku filnaa noqonaya, beri ka fikiraya, ma aragtay, anaga khusaysaa.
Waxaa la dhahay badanaa maamaha waxaa jirto laba wax ma la isku helo, rumiya?
Oo nacee?
Maya, marka ii sheegta kadib aan ku fahansiinaa, run waaye.
Laba wax ma la isku helo.
Haa, rumiya?
Sax waaye. Maanta laba wax adi aa rabtid inay iskugu kaa toosinaa laga yaabaa, moogtahay.
Okay, lacala adima isku kaa tooseen?
Ah, waxyaaba badan oo aniga waa iskugu kaa toosi karaan, laakiin haddana laba.
Mobeelka samaacaddaa ku dhigan tahay, codka aan daawanaya. Adi marka way isku kaa tooseen moo waa ka wadataa?
Jaajara jiidoya isugaa degdegina degdegina degdegin soo degdege. Waxaan ku dhahay laba wax igu muhiimsan, ma aragtay.
Waa ka wadataa moo?
Ha.
Ya salaam. Okay, labada wax ugu muhiimsan anaga si inaa u fahnaa laga yaabo, mana sheegi kartaa?
Maya, adi labada waxaa dhehaysa ma laisku hela, maxaa waaye? Anaa isu kaleeda.
Okay, waxaa ka wadaa mataqaanaa.
Quslin, waa ku haysataa baasha, quslin.
Su-aalaa ku weydiinaa.
Qusli.
Su-aalaa ku weydiinaa. Fadhiga ma ku dahdaa badanaa? Fadhiga ma ku dahdaa? Cabaar ma ku kartaa?
Ani qof waayeel ah, see fadhi ugu dahaa?
Adi ma waayele?
Ha.
Yaa dhalinyaro eh marka hadda aad waayeel tahay?
Adiga.
Ah, adi waa
Wiil dhalinyaraa tahay, wiil dhalinyaraa tahay adiga.
Adi inaa iga yar tahay aaminsana hadda.
Maya, adiga wiil dhalinyaraa tahay. Ani fadhi ma ku daahi kari, laakiin adoo ku daahi kartaa.
Okay, waaya hore hore ma u badan tahay mise gadaal?
Xif igu dhaafita.
Ah, ani ma ku qiyaasaa? Ani ma ku qiyaasaa?
Qiyaas.
Wejigaa markaa fiiriyey, dadka gadaal badan u badanaa tahay.
Sax.
Waa sheeg maho?
Aqoontaada way badan tahay wala, aqoontaada zaaid waa mogtahay.
Waa sheeg maho?
Ha, aqoontaada ma arag.
Su-aal kala ku weydiina, haddaa su-aalahiis waa weydiin kartaa ya.
Maya, waxuu ku sheegay mataqaanaa inaa cilmi leedahay. Lifekan waa loo baahan yahay, mogtahay.
Yaa fiiri, ninkaaga lacala maadaama hadda single aad tahay, ninkaaga oo mustaqbalka aad wadaagi lahayd, maxaa ku xulan lahayd, maxaa ku dooran lahayd?
Ninkeyga?
Ha.
Kala dhaqaaq aa ku xulan lahaani, kala dhaqaaq bis waay.
Kala dhaqaaq inoo oo micnaha big player yahay.
Maya.
Inuu juuru ku yahay moo, taasaa ka wadaa.
Maya. Qofkan kala dhaqaaq waay, ma maqasha adi, waa u kala xiran tahay.
Maya, waxaa ka wadaa micnaha ii qodobeen oo.
Ninkeyga kala kicis.
Kala kicis inuu habeen kasta dhididkaaga juur ka dhigayo.
Habeenkeyga ma ahay waxaas, adi asaga dhan haduu kala kicis yahay, dookheyga waay.
Wax kale ma jira miya?
Maya, wixiisa ka dhan caadi waa laga heshiina.
Meeshaas laakiin important waay.
Adi marka maxaa ku dooran lahayd qof dumara?
Samiir seega soo dhowo faraad. Ani waxaa ku dooran lahaa kuwa quruxdeeda,
Kow.
labo, inay qof degan tahay, saddex, inay niman badneen, afar, inay baari tahay, waalidkeeda baari u tahay.
Waalidkeeda mise adinay baari ku tahay?
Waalidkeeda, waalidkeeda.
Haddii waalidkeeda baari zaaid u tahay, laakiin adiga ma aragtay hadalkaaga iyo qalqiil gelinaysa, maanta dhan ay ku weydiinayso waxa maxaa ka wadaa, saansay ula jeedaa, waxaa miya anficin haday ku dhahaysa, maxaa sameynay?
Anaa kuu sheegaa, dhegeyso marka. Ninka ragga ee sidiisaba qofta oo shukaansanayo ama qofka oo nolosha la wadaagayo asaga soo ka dhigto waa mugta.
Se.
Mar walba gabadha sa adigu u dhaqantid ee kula dhaqmaya.
Xaqiiq waay.
Haddaa u naxariisatid way kuu naxariisanaya, haddaa ka waashid way kaa waalay, ma fahamtid? So marka muhiimadda waxaa waaye qofkan waalidkeeda markay baari u tahay, waalidkaagana uu noqonaya.
Waalid ma laga hadlayo, waalidkaaga waxaa laga yaabaa.
Hadda waxaa waaye, fiiri, gabar ma la guursado, familkeeda la guursadaa, maqash weligaa? Qofka hadduu baari yahay, baarinimada ee automatically ka tahay oo baarinimo lagu soo koriyo oo waalidkiisa warkooda war oo kor saarin, waalidkaagana sidoo kale uu noqonaa.
May, waalid markay gaarto baasha waxaa laga yaabaa mataqaanaa, ani dhankeyga, ani shakhsiyadda ahaantay markaas ka hadla, ma aragtay, waalid dhan markii laga hadlaayo dhankooda inaa laga soo marinaa laga yaabaa, laakiin nin markay imaato warkiisa inaa qalqiil geliyo, maadaama ninkaas ku facnaya, moogtay.
Maya, lacalla haddaa anig kuu naxariisanayo, orodeyda kaa dhiganayo oo mar walbo Farxaddaada ka shaqeynayo. Ma dhegeysanay? Anigoo ku dhegeysanaya. Muhiimaddu waxaa waaye laba qofood waxay isku shukaansanayaan dareen iyo jacayl inuu imaado, labadan qofood beritooda ay noqdaan say iyo sawjadiis. Ma fahmi? Nolosha in beritoole ayadoo la faraxsan yahay, la isfahansan yahay, toos loo wada aadmaano.
Sax.
Taas waa marka waa la is dhegeysanaya.
Sax sax sax.
Been maa sheegay?
Alla muxuu wax bartay, alla muxuu wax bartay.
Been maa sheegay?
Maya.
Okay, waa kus ma aaminsan tahay marka wiilasha iyo gabdhaha inay best friend noqon karaan?
May.
Hoohe, ku dhac. Waa kaa kiraa lagu dhahay. Maxaa fartaas?
Iga raali noqo, gacantaa iga dhacday. Muslim waa wareeraa.
Ani laakiin anaa ka wata be.
Maya, waa iga dhacday, iga raali noqo, igu qaado.
Hay, hal mar igu soo kordhac, markaasaa qaadanaya.
Waa kugu soo dulkufaa, dhulka masaaxa kartaa.
Ah, waa jiifaa.
Ay bise kaamarada kasika dhulka istaaga daa kugu soo kordhici waaya wareersanna ku dhe.
Maya, haddaaba ku haya culays matiid, maasha Allah. Waa diyaarsan tahay.
Ay.
Okay, noo sababee marka ani xataa waa kula aaminsanahay.
Sababta aniga aan ku dhahay wiili gabar saaxiib ma noqon karaana?
Ah.
Abuu, maanta haddaa adi wiil tahay, haddaa iskuul isla dhigano, macquulna cashir wax ka sheekeysano, mogtahay? Haddaa isla shaqeyno, shaqaa ka sheekeysan karnaa. Haddii kale derisnahana dabkaa kala qaadan karnaa. Wixii kaleeto aniga adi gayaanaa nahay inaan kala xishoono waay.
Of course.
Inaa aniga adi isku dardarsano, dhuqdhuq iyo waxaa isla bilaawno, labadeenaba sharafteena uma fiicno. Sababta adna waxaa kaa ogaanaya arrimo hoose oo gabadhii beri ku shukaansan lahayd, lacalla inaa saaxiib la ahay aa ku dhaho miyaa ninkaas saasuu ku xun yahay, adina ma kuu fiicno, anna iima fiicno.
Midda kaleeto, ninka hadduu saaxiib, calaykum salaam saaxiib, soo dhowo. Ninka haddii uu sida caadiga ah ninka ragga ahaa, dadka dhan inay wiilal way joogaan inay ugu raacaya in kale ma ogi. Ninka ragga qofta hadduusan ka helin, even assalaamu calaykum ma dhahayo. Hadduu ka helane, waxaa laga yaabaa tusaale adig wiilaa kaa helay, wiilka adiga inaa ka helin, ma fahmay? Markaas oo aad dhahayd just walaalo ma noqon karnaa? Asaga marka walaaltinimadaas wuu qaadanaa, best friend inuu kaa dhigto isku dayaa, inuu ku wanaajiyo isku dayaa mar walbo, because of attentionkaaga inuu soo jeediyo rabaa, ma faham? Nin dan leh ma daalma maqlino.
Waa maqle, haa.
Ya ninkaa marka danuu leeyahay, wuxuu ku tusaa inuu mar walba ku caawinayo, inuu garabkaaga yahay, farxadaada ka shaqeynayo, si aadi aa isku dhahayd ninkaa nin wanaagsan waa walaa ama.
Ninkaa nin wanaagsan waay, laakiinse wanaagga laftirkiis ma aragtay. Anoo banaankaas maraayo, lacal ninkaa igu dhahay walaalnimo aan isku barano, hadduu arko anay xaalad iga jaban tahay, uu i caawiyo, alaab uu ila soo qaado, uu waxyaabaha qaar oo guud iga caawiyo, ma aragtay, waa okay. Like saaxiibtinimo marka ani adiga guur iyo xiriir ma naga dhexeyn karo. Okay, walaaltinimo ii baro. Walaaltinimo haddaa kuu barto, waxa ani adi naga dhexeyn karo, like sirna kuuma sheegayo dee, waa wax guud baa ka sheekeysanaa.
Si fiican.
Samaha?
Aad iyo aad.
Saas waay.
Ma walahi, maasha Allah, dadka dhan way kugu raacsiiyeen ujeedadu. Dad waxaa jira, mataqaanaa, waxaa arkay. Waxay ku dhahayaan qofkan ilaa yaraanteeda saaxiibo aa jirin. Waa isla soo kornay. Waxaa u arkaa just walaalkeyga.
Maya, maya, ani nin walaalhay iga dhigna buu walaahi.
Ani marka maxaa dhahay markaa dadkaas waxaa ku dhaha ku sheegaa. Waxaa ku dhahay nin haddii uu kugu dhaho gabar ahaan gabdhaha la hadlaa marka kuwa nin hadduu kugu dhaho gabadhan saaxiibadey waaye, booska walaashayga ku jirtaa ilaa yaraanteena babababa makala go'i karna hadduu ku dhaho, ninkaas gabadha asaa rabo ayadaa fahmi laha.
Haye.
Adi markuu kugu suganaya, ma fahmi? Adi wuxuu kugu suganayaa qoftaas ilaa ay ka fahmayso.
Sax.
Wuu rabaa gabadhii ku dhahdane ninkan saas waaye ilaa yaraanteeda madaxa xataa maka dabooshi abababa, asagana waxaa waaye ninkaasay rabtaa, wuu fahmi lahay.
Okay. Adi marka weligaa gabar saaxiib ma noqon lahayd?
Ya ba kaamira codka xoogaa
Adee marka weligaa gabar saaxiib ma la noqon lahayn?
May, maba la noqonin xataa. Maxaa isku sheegaynaa lacala?
Asxaabnimo gabar ma isku barateen?
Laba waa horta. Dad waxaa jiro hadda aa kor iska naqaano. Kor asxaab eh oo waa ku aqaanaa ani adi hadda camal waa isbarane, kor iska naqaana camal maano dad saas
Hoosna isku baranayna labadaba.
Oo marmar micnaha dee markaas aragno oo warka sii camal, laakiin gabar ani waxaa kala hadla ma aqaanibo. Maxaa kala hadla? Ani waxaa laga yaabaa saaxiiba iga dhiganaysaa, mugtahay, emotionkeeda inay ila imaado ee igala hadasho saaxiibkeedii iyo inay isku soo dhaceen iyo tale iyo sii iyo afaar inay ila imaadaa laga yaabaa. Anina waxaas ma qaadan karin dee. Tala
Sabab u qaadi karin, sabab u qaadi karin, abow?
Ma u qaadan karin. Aniga gabar inay nin kale iga sheekayso maba jeclibo.
Waa lagaaga sheekeynaa maadaama adi booska saaxiibtinimada ku qanacda, ma aragtay? Ogolow inaa maanta
Saaxiibtinimada ani lacala haddaa galaayo, dhegeyso, saaxiibtinimada lacala haddaaba galayobo, qoftaan ayadaa gaagaadayo, ani ayadaa rabaa.
Okay, adi saaxiibtinimo ma gelaaya ilaa anoo meel kala soconina taagantahay.
Saaxiib maba la noqonaayaba gabar, weligeena ma la noqon.
Aniga ada haddaa walaal qaaliya noqonaysa, waa aragtaa.
Walaal qaali eh, walaal raqiis eh maa jira?
Wuu jiraa.
Maya, anaga dhan walaalaa wadanahay.
Akaasa waa kaasa, yaa dhuuntay aa carartaa.
Dirac buluug waa ku salaamay. Yaa dirac buluugta? Qoftaan dirac buluug ma wadata bee?
Walaa fiiri, ani dirac buluug ha ii balamin, ha ii balamin dirac buluug.
Maya, dirac buluug ma wadatid be, maxay kuu nabayaan?
Ha ii balamin dirac buluug, anaa meeshaa fadhiyaa kaasoo dhamaada bilowga hore.
Okay, safe waaye. Horta maasha Allah, fikradaada waa ka helay because of dad waxaa jiro oo ku dhagaya wiil iyo gabar saaxiibo noqon karaan. Wiil waxaa jiro booska walaalkay ii taagan a.
Booska walaalkii aabahey maa dhalaa ninka waraa gubata, waxaas waa diiday.
Ha, way rabtaa noo fahan.
Waa diiday, waa diiday aniga booska aabahey iyo waxaas, ma aragtay?
Kala ilaab.
Xoog maa laisku leeyahay magaalada, may dheh.
Maya, adi hadda weligaa wiil saaxiib ma ka dhigan?
Anigu wiil iskuul isla dhiganay, wax isla soo baranay, aagoynayn wuu jiraa, dadaa waxbarasho isla soo qaadanay way jiraa, mogtay?
Si fiican.
Laakiinse haddana markaa wada hadalno, asxaabteena kaleetaa iska wareysanaabo, qofkaas ka waran haye, maxaa ku hirgala, waxyaabahaas.
Okay, ma jiraa qof oo lacala maanta haddii oo emotion aa noqotid ama talo iyo wax u baahan tahay, qof aa la wadaagtid ama aa kala hadashid?
Oo ninaha?
Ha.
Way jirtaa horta qof inaa wacaa iskaga nafiso, like saaxiibkii ataa ma dhahayde, dadka maalin walba dadaa baranaysaa, mogtay?
Sax.
Marka qofkaa barto, aniga danaheygaa ka hadlaa, asna wuu nafisaa, anna waa nafisaa, meeshaana kala dhaqaaqeena, ma loo baahna waxaana lacay, mogtay?
Sax.
Bas waa.
Macnaha isku nafisan camal ala la.
Waa isku
Yeah.
Muslim iyo gaal kala saara saaxiib, ninkaygana ninkayga waaye, ummadan kaleetana weji kalaa naga dhexey mugdo.
Si fiican. Maya, haddii lacala qof oo micnaha aad shukaansanaysiin, raja aad iska leedihiin, there is no way aa nin kale ugu fikirtid ama micnaha boos kasta asi inuu kuu buuxiyo waa mugta adiga buuxiso.
Hee. Ee, waa lagala yaaboo nimankii ayaantaa 50-50 u bateen, maxaa qaldan?
50-50 oo maxaa ah?
Anima ay weydiinin 50-50, aniga ay weydiinin, ay weydiinin.
50-50 micnaha waxyaabo badan ay noqon karaan, micnaha jeeb gadaalaalay noqdeen aa ka wadaa.
Maye, taas gaf waayebo, nimanka dhan aa maxaa la dhahayaa jeeb gadaal noqdo daa ku dhaa, ma aragtay? Qalad waaye, maya.
Kuwa qaar oo booska nagu cariirin waa jira.
Maya, waxaa soo batay mataqaanaa wiilal kula tirsanaya, ma fahmaysaa, inay kula xisaabtamaan diyaar u ah.
Waa kuu sheegay marka. Aniga shakhsiyan waxaa liigu soo koriyey gabar haddaa caaysid iyo hadday ku caayso, haddaa dishid iyo hadday ku disho, ceebay kugu tahay. Waa liigu soo koriyey ilaa yaraanteeda, anoo yar xataa.
Abu isug walaasaan waxaa ku dareemaya mataqaanaa. Det känns väldigt obekvämt nu. Jag måste hämta hijab, det är som du sa.
Yes. Thank you so much. Thank you so much.
Hay mahad celin dareyga usoo wataaray.
Maya, micnaha waa ku mahad celinaa because of sida adi sheegtay ay dhahdo. Mahad celintu waa wax fiican.
In la isku mahad celiyo caadi waa.
Ku soco, ku soco, maxaa dhahda marka?
Waxaa jira ku dha shay waaba iga dhumisay be waxaa sheegi rabay.
Abuu itixaamo waalina naga qaadaa meesha umaad soomaa horta.
Su'aal waxaa sheegi rabay iga dhumi walaa.
Oo ku hayaa
Haa, waa fahmay. Waa soo
Waxaa la moogtahay
Ee.
Qofba qofaa ka weyn, ilmo ooba ilmo aabahoodaa ka weyn moogtahay.
Anaa fahmay hadda sheekada waa meesha u socotay. Marka nin haddaa aragtid oo gabar la tirsanaayo ama gabar aflagaadeynayo, wax ka sheegayo, ama gabar la dagaalayo haddaa aragtid, ninkaas micnaha ragnimadiisa 100% maaha. Ma fahamtay? Ninka ragga eh sidiisa waxaa waaye inuu yaqaano qiimaha gabadha. Ani maanta micnaha dee walaashay garteeda gar waa, gardaradeeda gar waa, mugtahay.
Beentaa waa, beentaa waa.
Wallahi been ma sheego, wallahi weligay ani gabar.
Mataqaanaa nooc waxaa tahay, mataqaanaa walaasheeda markay gurigeeda ee ninkeeda soo dagaalaan maaragtay.
Baasha ka fog.
Waa ciladii, waa ciladii. Fiiri, ani waxaa ku hubaa, mataqaanaa, walaasha iyo ninkeeda hadday soo dagaalaan, ma aragtay, walaasha inaa gacanta ka qabatid, aa guriga hore ula ordeysid, aa dhahaysaa waxaan gadaalaa ka xalinaynaa, noqo camal oo ku aqaanaa.
Maya, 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 wax walba horta xalay leeyihiin, mugtahay. Walaashii ninkaa markuu guursanaya buu sheegaaba, saaxib, gabadhan boqorad ee meeshan ka tahay, boqorad ila lalto waaye. Hadda waa isguursanaysiin, ayadaa ku dooratay. Haddii aa isfahmi weysiin, meeshaanaa ka wadatay, meeshaan kusoo celiyay. Haddaa isfahantiin, noloshiina wata.
Ee dastuurka meherka maa noogu soo dirtiin marka?
Maya, qof kastoo dee oo walaashiis jecel saasoo dhahaa.
Okay, dhegeyso, ceremony aa la qabtaa, moogtahay, markaa la isguursanayo.
Sax.
Arooska hadeertaan waajib ma aha, meherka lak waajib waa mahno. Okay, haddaa wanaag laga damacsan yahay gabdhaha maa loo qabto, like inaa maxaa lahayaa waqti loo cayimo ninkan lagala sheekeysanayo, dee gabadha waxaa ka rabno iyo wanaagii aa laga filaya qofkan, dee ninka gabadha guursanaya.
Micnaha qof kasta asay ku xiran tahay. Just adi hadda haddii lagu soo doonto, walaalkaa qaaliyaa ku tahay agtiis maano, mar kasta boqoradiisaa tahay.
Walaalkii la dhashahaa.
Ninka marka ku guursanaayo waxaa waaye waa inuu la hadlaa, si khaas ula hadlaa. Gabadhan boqorada ii tahay, familkan dhan boqoraday u tahay, ilaa yaraanteeda ilaa hadda waa la koolkoolinayay. Xilkeeda adaa qaadanaysid, booskaas oo dhan adaa la wareegaysid maano. Ma samayn kartid 100%, laakiin just soo dhaweey.
Wax yaroo dhextaal abuu, mii qosli kartaa hal mar? Ii qosli.
Serious oo hadlayn laakiin.
Ii qosol, ha igu cariirin, waxaan ha igu cariirin.
Hay, dhaq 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 dhaq.
Oh my God. Sweden meeqa sanaa joogta laakiin adi?
8 år.
Okay. Wax wanaagsan waa. Maxaa kaaga baxay Sweden maanta markaa fiirfiirisay, mis dhehaysaa waddan caadi waaye de macquula?
Waddankan waxaa waaye sidiisaba aan runta ambaaraa mugta. Waxaa waaye noolaaw. Shaqeyso, noolaaw, cun, cab, seexo, that's it. Waxaa ku noolaaleed soo shaqeyso.
Shaqeyso, wax baro.
Haa, jugjug meeshaas joog micnaha.
Okay, waxbarashada Sweden markaa qiimeysa, ma aragtay? Horta ma sheegi kari ilaa intaa wax baratay, laakiin waxbarashada Sweden ma kula tahay inay adduunka kaleeta adiga ay ka shaqeynayso?
Haa, 100%. Laakiin anaga dhibaatadana haysato waxaa waaye just waxaa waaye luuqadeena international ma aha. Luuqadaas dhibaatada micnaha inay dhibaato keento maahan. Waxbarashada 100% micnaha very high quality waay. Ma fahantay? Adiga lacala mustaqbalka maxaa jeclaan lahayd inaad ka shaqeysid?
Maxaa ka shaqeeyaa?
Ku celi.
Ma jirto, ma jirto, ku celis ma jiro. Waxaa le waxaan moogtahay jaarisyo qaar hal mar soo maraa jiro, dadka qaar ma arkaan, qofka arkay nasiibkiis, laakiin waxaas aa laga shaqeynaya.
Waxaas baa ka shaqey rabtaa?
Ha.
Macnaha marka shaqadaas yaa u qaban rabtaa?
Buuq le ku qabanaya, ogtahay baanaani.
Yaa u qaban rabtaa lacala?
Qofka Ilaahay wax siiyey.
Lacala qofkaaga adi aa wax isku darsatiina ka wadaa. Wow. Asaa kuu qabanaya, asaa kuu qabanaya. Waxaas hadda, waxaas asaa kuu qabanaya, adi wax kala qabanaya.
Walahi.
Walahi.
Bis waa bis, waa kula kaftamaya, waa kula kaftamaya. Waxaana igu soo dhisanaan sheekooyinka kaftan waabo. Waxaas dhextaal waaye, waxaa qaldan.
I know, I know.
Daf aa la soo dhee, waa la soo cararaysa, uu qabanaya dhee, ma qabanayani.
Maya, waa la isku qabanaya dee, ninkii naagtiisa isku fahmaan waa mar walba.
Ah, maya, labada qof is guursit ma aragtay?
Ah.
Adi maanta hadday kaa go-an tahay inaa markaa guriga soo gasho, ma aragtay, madaxa lagaa garaaco, anigoo kuu sameynaa. Hadday kaaga dhigto, ma aragtay, inaa maxaa la dhahay aa kugu garaac bahashan, ii sheeg, bahasha canjeerada lagu dubo.
Lacala hadday iga dhigto inaad dabaasho.
Canjeero hadday kaaga dhigto inaa madaxa kaaga garaac markaa guriga soo gasho, ma aragtay, anigoo kuu sameynaa adoo anoo raaligelinaya rabitaankaaga.
Okay, ani haddaa gartana adi inaa dabaal hadda iga qabatana.
Saana.
Dabaal.
Waa gelaya, waa gelaya, madax madax.
Isfaham waa sax waa sida Okay.
Ah.
Maxaa ku weydiin shaqada ii sheeg marka.
Shaqada ani aan ka shaqeeyaa.
Maxaa jeclaan lahayd mustaqbalka? Qof walbo rajo leeyahay wax inuu ka shaqeeyo ama.
Horta ani markaa yaraay, ma aragtay,
Ha.
bugaag badan ma akrin jirin. Horta jaanis ma u helin bugaag saas inaa u aqriyo, laakiin bugaagta akrin jira waxay ku saabsanaayeen arrimaha bulshada.
Okay, sax.
Waana iga gadantay, waa iga gadantay. Ilaa haddana markaa eegay, waa baraaweeyey, waxbaa bartay, practic ah galay mogtay.
Sax.
Marka waa ku qancay.
So marka mustaqbalka waxaa rabtaa arrimaha bulshada inaad ka shaqeysid oo dadka.
Mustaqbalkay sheegaysa maxaa? Haddaa ka shaqeeyaa, mustaqbal maa ii dhiman aniga? 20 iyo abafaa jira, waxaa see ku dhahay.
Okay, bulshadaada inaa caawisid.
Haa.
Maasha Allah. Okay.
Adigana maxaa jeceshahay marka inaad ka shaqeysid? Saamiya.
Inaa raadiyo waano.
Waa kula socda, waa kula socda, waa kula socda.
Anaa kuu sheegaa, dhegeyso.
Haye.
Ani mustaqbalka waxaa rabaa inaan noqdo good father, good husband.
Taas shakhsiyadaada ku xiran tahay.
Taas
Title maaha, abuu.
Muhiimadeeda taas inaan noqdo, ilmahaaga inaa aabo fiican u noqotid waxaa waaye inaa soo shaqaysatid, inaa kafaalo qaadid, inaa farxadooda ka shaqaysid. Good husband inaa noqotid waxaa waaye inaa qoftaada ka farxisid, waqti la qaadatid, zawr ka dhigtid.
Okay, ani maxay kula tahay marka inaan noqdo naag magaalada bambo ku qarxis inaan noqdo inaan rabo maamulaysa?
Maya, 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 maya. Qof walba horta.
Laftirkeeda ani hataa riyadeeda familkeyga markaa sawirta, ma aragtay, waxaa rabaa inaan noqdo hooyo fiican, ciyaalkeeda iyo aabahood isku heeso kow dheh, inaan noqdo adig qof gurigeeda ka adag, arrimaha qoyskeeda, ma aragtay, qof kaleeta aan laga wareysanayn de.
Oo.
Waliba riyadeeda waa moogtay. Marka taas waxay ku xiran tahay shakhsiyadda maanta samaysto.
Si fiican. Qofka
Marka ani title ha iga dhigin, maxaa rabtaa inaad ka shaqaysid maanta? Daa lagu dhaho hebelow shaqaa kuu soo baxday, nooca adi ku qancileed farxad gelin lahaa kee waay?
Wiil jooga ah. Bismillah. War caadi iska dhiga idinka, qoftaa mataqaaniin iska wah. Nabaysa way ku nabooyin bay wiil yar u jooga kulaha.
Is astur ah, ani baa wiil ii joogaa, maasha Ilaahay siiyo.
Maasha Allah. Fiiri.
He's a player aragnaa. Waryaa dhaadhaamadana iga nasi, waryaa iga nastane, iga nasta.
Ani waxaa rabaa inaan noqdo qof mustaqbalka maho.
Hee, mustaqbalka.
Adduunkan horta hadda wuu sii guuraya mugta. Adduunkan shaqooyinka wixii oo dhan internetka kusoo aruuri rabaa mugta.
Sax waay.
Ani waxaa rabaa inaan noqdo qof ka sameeyo lacag internetka.
Hee.
Waana sida ugu fudud taajir lagu noqon karo mugta.
Okay.
Yeah.
Horta wadada fiican, wadada fudud inaad ka fikirtid, ma aragtay, qalad maaha, laakiin wadooyinka fudfudud maanta dhan hadaa raadisid, ayada laftarkeeda lagooy kale waa moogdo.
Yaa qof waxaa jiro fikradda ani fikrad ahaanaa qabaa ku sheega. Fikrad waxaa qabaa ani inaa qof u shaqeeya ma rabo. Ani inaa shaqeysto, maybe ani lii shaqeeyan waa aan rabaa. Fikrad ahaanteeda.
Ma qaldanid, laakiin dhegeys, waxaan kuu sheegaya, ani maanta waxaa soo bartay, moogtahay, iskuulaa soo galay, maxaan dhahay, iskuulka isheeg, high school ka soo baxay, jaamacada bilaabay. Beemaha waxaas dhan nafteeda maku qanacsaneen, like haddana beritoole ani qofa u shaqeyn doonaa, moogtahay. Qofka iga koreeya wuxuu noqon doonaa adi qof ani oo chef ii ah, booskayga waa inaa dhegeystaa.
Si fiican.
Waxaa ku qanacsanahayna ma aha, eegowgayga way dhaawacaysaa inaa ani qof u shaqeeyo ugu dhaho, "Heblaaya miyaa soo kaca, alaabta inaad samaysid u baahan tahay." Waxay doontaa ahaato, ilaa shaqahaaya may ahaato, like amarkaas liisiinayo ani eegogeeda wuxuu dhibaya, moogtahay.
Si fiican.
Ma ku qanacsani. Saasay tahayna wadooyinka fudfudud bas ma raadin kari. Maanta anoo tan fudud, maanta haddii hadda aad ka dooratid inaad tan fudud bas heshid, like qof waxaa jiro oo education haysto, wax soo bartay, taasna wuu kula heli karaa. Adigana chance aad ku laabatid oo education ku samaystid wuu yaryahay, sababta sanadkaaga kor uu kordhay mahano. So marka adoo waddo fudud wax ka raadinaysid, tii caadigaas dhaafin.
Maya, tii caadiga ahayd adoo haysatid, qofka markuu waddo fudud wax ka raadinayo, wixii inuu aqoon u leeyahay muhiim ah.
Se.
Mid madow Allah ku yaqaan, waddo fudud hadduu aada xataa muxuu qaban karaa?
Mad madow Allah ku Ani ereygaas arabigu dhehaysid, walaahi bilaa dad kale u adeegso. Mad madow Allah ku yaqaan goota cirka
Maya, qof saas eh mataqaanaa, hadduu dhaho waa baxaa, waddo fududa wax inaa ku hel rabaa, qofkaas wax ma heli karo because of aqoonti maba laha maano. Maanta marka.
Okay, aniga waxaa kusiin lahaa, mataqaanaa, tips oo waxaa kusiin lahaa adiga wadooyinkaas hadaa ku fikiraysa, maaragtay, waxaa heshaa like course ah, like inaa oo internetka iyo digitalka wax ka baratid.
Maya, ani wax waa bartay.
Waaweyn ya.
Wax waa bartay ani.
Isii war, isii, maxaa baratay? Intaas oo baahan aniga maxaa sugaya kula tacaa oo dhan.
Ani wax waa bartay.
War isii he.
Business administration aa bartay.
Oo kula baran taas laftirkeed ka sheekey.
Taasaa bartay ani, ilaa wadankii ilaa intana wax waa ku bartay. Waxaa ka wadaa, maanta waxaa wax u baranaysid oo iskuul aa u aadaysid, jaamacad aa u aadaysid, waxaa waaye beri inaa meel ka shaqaysid oo lacag aa heshid, lacagtaas aa soo shaqaysay aa ku noolaatid maahano.
Meesha waxaa lagu dhahay xirfad baro, shaqeyso, iyo waxbarashadan iyo waxaa luuqluuqyadan amaris jooji.
Fahan, qof inaa u shaqaysid le waa waxaa wax u baranaysid.
Sax.
Laakiin aniga ma raba inaa qof u shaqeeyo, waxaa rabaa my own money inaa sameeyo, inaa ani lacag sameeyo oo qof aa u daba taagneyn. Maybe ani taas sameynayo, qof kaleeto shaqa aa ka siiyo macnaha.
Sax.
Fahan?
Sax.
Ma qaldanaya marka?
Way, ma khaldanid. Ani hamigaaga inuu sareeyo kugu taageersanay.
Soo maaha?
Haa, hamigaaga ha sareeyo. Waxaad ilaa maanta hadaa rabtid ma ahaatid cleanerka ugu weynaaday, subaxdii 6 to 6 inaa kacdid, ilaa maamaad dhul soo xaaqid, like hamigaaga inta hadduu ka sareeyo, ma aragtay, haddee maskaxdaada kobacsan tahay, waa ogahay inaa heer gaaraysid. Like maanta inta saas ka noqotay, ma aragtay, way ku dhamaatay.
Yaa, mar walba hankaaga inuu sareeyo waa.
Hankaaga ha sare. Waxaa doonta qabo maanta adduunka, maaragtay, noloshaa doonta ku jir adduunka, dadka kale kala siman tahay, laakiin hamigaaga aduu gooni ku yahay.
Okay, su-aalaa ku weydiina.
Jeeg jeeg jeeg, wariiqa qabsadaa.
Adiga weydii waaye, adiga weydii.
Badbaadada hayga weydii, caadi waay.
Su-aasha waxaa waaye, mararka qaar dad waxaa jiro oo markay lacala gabar guursanayaan jecel qoftooda inay ayaga wax walba u qabtaan, ayadana micnaha guriga u joogto.
Hey.
Lacala hadduu ninku guursanayo oo saas kuula imaado, meesha samaacad ka qabo.
Hay, wad wad wad.
Hadduu ku dhaho saaxiibkaa, "Anaa wax walba kuu qabanayo, waxaa rabta anaa diyaar kuula ahay, guriga ii joog, ha shaqeynin," maka yeel lahayd?
Horta ani caadi waa inaa guri joogo, laakiin waxaa u baahanahay safement inaa helo. Hadduu ninkan maanta waxaa cuni lahaa nolosheyda, shoppingkayga, ciyaalkayga wuxuu u kaafeeya, maaragtay. Beritoolna Swedishkan iyo dadka adduunka joogo waxaa lagu xisaabtamaa pension waxa la dhahaa, moogtay.
Maanta ani inta adig qabtid waa caadi, waa ogaa wax walba inaa kaa helayo, sababtoo eh nin mas-uul qaadayaa tahay oo dhahay guriga ii joog mahano. Laakiin beritoole waa iga dhiman kartaa, waa iga dheeraan kartaa.
Si fiican.
Safe ma maysiin kartaa? Hay, may, waa taas maanta hantidaas.
Siinayana, waxa adi rabtidbo oo kugu soo dhaco hadduu ku siinayana ama seef.
Wax Maanta aniga igu soo dhaca caadi waaye. Haddaa aniga wax ka dhaqaaleysanaya, meel dhiganayo, qof isku filan aan noqonaya, beri ka fikiraya, ma aragtay, aniga khusaysa. Laakiin hantida aniga igu dhigaysa guriga joog, wax maanta iyo beri ii qalma ma tahay?
Haa, hadduu ku dhaho wax walba u baahan tahay anaa diyaar kula, ama seef ka dhigo ama isticmaal ama ha isticmaalin, waxaa adi sheegatid anaa diyaar kula, guriga joog.
May tahay. Bes waa qalad ma jira markaas. Ani ciyaalkaygina hooyo u noqdo, dhan walba ka dhis, diyaar waay. Laakiin anaa ila goyna, ila goyna adoo Faarax khasaare eh aigu soo lugoyn inaa idhahdo guriga joog kaama yeelaya habarteedii ka tahay walaa isku iga baxay.
Maya, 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 ani maaha, ani fikrad kalaa qabaa.
Hee?
Fikrad kale oo waxaa qabaa, maanta qurbaa la joogaa, mogtahay?
Hee?
Maadaama qurba la joogo, qof guriga
Insurance galo kulaha, insurance galo.
Fiiri, qof ma jiro hadda maanta. Fiiri, haddii lagu dhaho guriga lee fadhi, wax walba haddaa rabtid waa hele, macquul maaha. Xoogaa waa ogtahay qurbahan depression iyo waxaas iska imaanaya, mogta? Maadaama oo qurbo la joogo, qofteedana inay shaqaysato, anigana aa shaqaysto,
Hee?
Macnaha wax dhib ah mu arki ani. Laakiin lacala haddii wadankii la joogo, Soomaaliya haddii la joogo lacala, macnaha dee ma samayn lahayn ani.
Waa diiday miya?
Qofteeda ma shaqayn lahayn Soomaaliya haddii la joogo, anaa usoo shaqayn lahaa.
Soomaali abuu, Soomaali laftarkeed ma aragtay, ayada boreer waa moogtahay. Ninkaaga hadduu ku dhah ka waran maanta waxaa maanta cuni lahayd, biilkaaga miiska kuu saaraa, adina guriga ii fadhi, adina aa iskuul soo baratay, wax soo baratay, waalidkaaga intaas kugu soo daaleen, ina adi naftaada anfacdeed lagugu soo dhiirigeliyay oo lagugu soo barbaariyey waxbarashada bis inay wadadaada nolosha tahay.
Ilmahaaga wax baraya maxaa?
Ilmahayga wax waa bari karaa, laakiin ilmahayga waxaa soo bartay inay ka helinaa laga yaabaa. Okay, xisaabta basic waa ka caawin karaa, laga yaaba waxyaabaha qaar inaa ka caawin karo, laakiin aniga markaa ani wax baranayo waxaa muhiim iya maahan, waxaana jeclahay inaa xooga saaro. Soo hadda ani hadda social worker bartay, cunugayga xiise inay ku yihiin laga yaabaa, marka maxaa ka caawin karaa?
Maya, waxaa ka wadaa cunugaaga iyo ilmahaaga, hooyada waa macalinka ugu, micnaha dee number one macalin waaye caalamka dhan.